Waa nabaya horta sidaa og tihiin ee dhammaantiin og tihiin, maamulkan iminka Somaliland ka jira waa maamul hoog iyo halaag Somaliland ku haya weeyi. Dadku inay fahmaan baa muhiima. Waa hoog iyo halaag, hoog iyo halaag baanu gelinayaayo, wallaahi dabkuu ku guraya. Bil ka hor waxayna lahaayeen Irir Samaale inuu nahay, Irir Samaale, Irir Samaale. Waa tii kooxa laga keenay Xamar. Dadka qofkii aan Hargeysa Irir Samaale yidhaahda ma nihin waa la xidhay. Isla bil gudaheed bay yidhaahdeen Irir Samaalihii si arrinkan baddaa ka hadlayseen. Halkaa haddii aan kusoo noqdo arrinka baddu, marka hore sifadu ku yimi waxay ahayd kaarjabin buu ahaa. Ninkan Aabiye Axmed kaarjabin ayuu rabay oo waxa ku kacsan Etoobiya oo dhan. Muuse Biixina waa ogtiinoo 2-3 bilood media mu hor iman oo isaguna kaarjabin buu u baahnaa. Ninkaasi wuxuu ka rabay inuu Etoobiya yidhaahdo bad baan idiin keenaya oo ay xoogaa kaarjabina halkaa uu ka helo. Kan laftiisuna wuxuu rabay siduu tiifiyada iyo dadka u hor yimaado inuu isna kaarjabin helo. Waxaasoo dhan kasoo gudub. Maanta Aabiye Axmed wuu hadlay, anigu waan dhegaystay. Luuqadda Xabashiga ayuu ku hadlay. Dabaaldegii ciidamadiisa markii uu ka hadlayay inaad dhaawatay in kalaanu garan maayo. Wuxuu yidhi si maanta wuxuu hadlay, anigu dee warkiisa waxa ku jira Ilaahay baa ogyahay inuu ciidan soo qaadayo, laakiin wuxuu hadlay si aad moodo aad moodo in cashar loo dhigay buu hadlay oo miskiinnimo ah buu hadlay.
Sax, ku soco.
Wuxuu yidhi adduunyadu awood ciidan iskuma istimaasho, Soomaaliyana xuduudaheeda anigu niman iska gelaya ma nihin, laakiin haddii waxa wada hadal iyo wanaag lagu waayo ma aha buu yidhi in cudud military la isticmaala buu yidhi. Taas waxay ku caddaynaysaa inuu xoogaa kaarjabina markii horeba rabayoo aanay waxani daacad ka ahayn. Muuse Biixi laftiisuna uu iska kaarjabintaa iska rabay oo halkaa xoogaa kaarjabina ka soo helo. Dee isla markiiba waa kii maalintii qowlada ka xumbeeyey isagoon 2 bilood TV-ga hor imanoo indha.
Aragwaaf, waxaan horta midaan ku yeera sheegaya inaan kaa dhex galo one minute way. Horta inaad ruuxan waa daacad bay ka tahay istiraatiijiyadda maaragtay. Waxa istiraatiijiyadda la dhahdaa waxa weeye waxaa la dejiyaa 30 sano, 100 sano. Etoobiya istiraatiijiyadeeday ku jirtaa inay bad helaan. Maaha waxa ay ku ciyaarayaan iyo wax magaranaysaayey dee game la iska ciyaarayo iyo wax kaarjabina maaha. Waa istiraatiijiyadda Etoobiya ka mid tahay inay bad xeelad ama xoog ku helaan. Waa wuxuu boqorkoodii Mililig qabay, wuxuudi magaranaysaayey Mingista Xayla Maryan qabay, ilaa Meles, ilaa kan maanta jooga, ilaa kuwa soo socda. Waa istiraatiijiyad ay Etoobiya aaminsan tahay inay bad ku hesho. Ma aha qodobka waxay ma garanaysaa kaarjabin iyo Orome lagu dejinay. Horta maaha intaa. Horta waan kaa saxaya inaad ma garatay. Ku soco markaa sida.
Muhiimaddu markaa waxa weeyaan imika adduunyadu eeg, adduunyadu laba qaab ay imika ku eegtay filinkan. Adduunyadu waxay noqotay qayb la socota Xasan Sheekh inta badan iyo qayb la socota Muuse Biixi. Muuse Biixi laba wadan oo qurun baa imika taageeraya iyo systemkan Somaliland imika wadato. Etoobiya waxaa iska soo dhigaya horta nimankii la oran jiray Israa'iiliintii baa Etoobiya iska soo dhigaya. Etoobiyaankan dabada waxa ka wada ee macalaabiye Axmed kan barnaamijkan u dhiibaya waa Israa'iil baa dabada ka wada. Waayo waynu ognahay ciidamada Etoobiya saldhig qarsoodiye bay ku leedaba Israa'iil oo meesha way timaadaa. Marka adigu siyaasad ahaan Muuse Biixi maantunbuu handaraab galay, handaraab buu Somaliland geliyey caadi handaraab ma oran jirin handaraab.
Aad iyo aad, sax.
Handaraab baa la galay ma oran jirin.
Waayo, waan ku salaamayaa Aragwaafow. Wax yar waxaan dhegeysiinayaa dadka, bal doodan baan dhegeysiinayaa. Dahabla saaran.
Haa, waan maxaa u dhamaan meesha Mawlidow wala saaraa baan ku salaamaya. Wararta Mawlidow, walaalo, markiinu xaqiiqada ka hadlayno iyo reality-ga, horta dee dadku waxaan iska yadheeyalsanayaan oo niman badan ka hadlayay, waxaan arkayay dee si aragti ahaan oo fikir ahaan oo sida iyagoo ula muuqatay Uga hadlayeen, laakiin xaqiiqadu saas maaha, Mawlidow.
Garaac.
Walaalo, xaqiiqada waxaa ka dambeysa arrimo badan oo siyaasada oo weliba dowlado waaweyn ay dabada ka riixayaan baa ka dambeysa. Mawlidow, waad ogtahay arrimaha ka socda Baabulmandabka. Baabulmandabka waxaa ugu mara, waxa mara ganacsiga adduunka 17% ka mida baa mara Baabulmandabka.
Sax, aad.
Baabulmandabka, maxaa ku dhahdaayay, waad ogtahay Xuutiyiintu waxay ayaamahan oo dhan ay ku hanjabayeen, marar badan ay weerareenba, ayna si cad oo bareera u yidhaahdeen maraakiibta wadada Badda Cas maraysa ee.
Ku socota Israel, annagu dowladna uma danihin, laakiinse maraakiibtaas iyo wixii Israel ku socdaba annaga nama dhaafaya.
Sax, aad iyo aad, sax.
Marka maadaama ay saas Xuutiyiintu yidhaahdeen, waa taadugeydo Maraykanka iyo Ingiriisku way duqeeyeen maalin dhowey toole Xuutiyiinta oo magaalooyin badan oo Ticis ka mid tahay, oo maxaan ku idhahdaa Sacda ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Mukula, magaalooyin badan bay duqeeyeen. Sababtay u duqeeyeen waxay tahay Maraykanku inta badan wuxuu taageeraa oo garab taagaya Israa'iiliyiinta, isagoo hab diiniyana ku garab taagan, maadaama ay dadka Maraykanka inta ugu badan ay dad Christian yihiin oo aaminsan yihiin in ay, maxaan ku dhahdaa, Yuhuudda xaq u leedahay inay, maxaan ku dhahdaa, wadamada Bariga Dhexe sida Syria oo kale
Arrimo diimeed buu ku taageersan.
Exact, ay ku aaminaan. Marka sababtaas Maraykanku markaas u garab taagan yahay. Maraykanka iyo Ingiriiskuna waa isku xulufa. Haddaba maadaama ay madabka ama badii casayd ay dhibaatadaas ka taagan tahay, waxay u baahan yihiin awood loo daba fadhiisto oo mas-uuliyaddeeda qaadi karta badda cas iyo dhibaatooyinka ka taagan, si ganacsiga adduunka iyo danahooda ay ka leeyihiin badda cas ay ugu hirgalaan. Marka maanta marka la eego Soomaaliya, Soomaaliya waa dowlad burbura oo loolama dhaqmayo xitaa, Mawlidow, sida xaqiiqada haddaynu runta isku sheegno walaalo, sidii dowlad caadiga Soomaaliya loolama dhaqmayo.
Way soo koob, soo koob.
Laakiin Ha.
Waa gartay.
Marka walaalo, arrimahan horta waxaa ka dambeeya Maraykanka. Dadku waa iska, maxaan ku dhahdaa, siyaasadda uu leeyahay dee xuduudihii Soomaaliya waan aqoonsanay, waxaas iska beeni manual. Laakiinse waxaa ka dambeeya Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka iyo Yahuudda, Israa'iiliyiinta. Dadkaasoo dhan baa dabada ka riixaya, waxayna doonayaan si awooda inay, maxaan ku dhahdaa, badda ay Ethiopia ugu wareejiyaan si ay u noqoto quwadda ay u daba fadhiisanayaan marinka badda cas, ma garanaysaa?
Aad baad mahadsantay, waayo aad baad mahadsantay, si wanaagsan baad u dhigtay, waa mahadsan.